AMISOM taangiya haysato, beebayaal haysto, helikobtara haysto, madaafiic haysto, wax walba haysto. Intaa 15 sano intaa waa noo samey kari waaye, maadaama ay yiri maalin walba dhinac loola cararayo ciidanka, ururkan xagga gee, horin ka soo qaadkana xagga ku xooji, guutadan intaa loo dhaqaajiyo, laga soo bilaabo gobollada dhexe, Galmudug geeskeeda, ilaa maxaan ku idhahda xeebta Ceeldheer, Xaradheere, muxuu ahaa, dhulka Cadale, dhulka aad maqasheen, intaasoo dhanna masaafo weliba lug ah, inta badan 90% socod iyo lugay ku soo mareen. Ciidamadeenna waxay muujiyeen runtii adkaysi aan ciidan saas u adkaysan kara aanu jirin. AMISOM taangiya haysato, beebayaal haysto, helikobtara haysto, madaafiic haysto, wax walba haysto. Intaa 15 sano intaa waa noo samey kari waayeen. 15 sano mishaarka iska dhaaf, waxa kaloo dhan facility-ga ay haystaan iska daa, raashinkooda helikobtara lagu daldalayo, meel kasta loogu geynayo. 15 sano intaa yarta ah ee hadda aan sheegaynaa oo dalka weliba nus ka mida uu dhiman yahin, weli la taabanin, way noo qaban waayeen. Soo maamaadii eeday biyo sacabadaada waa waaye maamaada dhabtaa jirto. Dalkeenna asoo dowlad leh oo dhisan annagaa duminay, haddana inaan dhisnoon dowlad u yeelno annaga unbuu naga sugayaa. Cid kasta gaashaabuurta naata hadday timaado dowlad nooma dhisi karto, waana burfactisaan lahayaa. 33 dowladood ciidankood ayaa Soomaaliya yimiday oo Maraykanku u horkacayay, oo cid maanta ka technology awood badan aanay jirin, oo Ingiriis ku jiray, oo Talyaani ku jiray, oo Canadians ku jireen, Australians, you name it, Bakistan, Hindi, maxaanku idhahdaa, qof walba. Dhowr sano kadib waa isaga soo huleeleen, waa ka soo tageen, ayadoo intaasoo raga ay weliba uga dhimatay. Ujeeddadii ay u yimideen waxay Soomaaliya hala xasiliyo, dowladna ha loo dhiso. Soo rajo in oo dal kale ciidan ka yimid ay dowlad noo dhisaan ma qabo. Waa nala kaalmay karaa, aqoonaa nalagu kaalmay karaa, sida haddaba muxuu ahaaye Qatar ay noo kaalmaynayso, qalabaa nalagu kaalmay karaa oo waxaa nala sii karaa qalabkaan u baahanoo dhan, laakiin qofna lama sii karo. Qof waxa aad tahay adigu ah, Soomaali ah, dal kale aan lahayn, diintiisa Islaamku ay tahay, ummaddiisa ummaddaas ay tahay, hooyadii iyo aabbihii abkiis meesha ay joogaan, taariikhdiisii iyo hawiyadiisii, identitygiisii meeshaas ay taallo, oo meel kastoo kaloo caalamka uu tagahay aanay waxba u soo kordhinayn. Ee caalamkan faraha badanna intaa la ege 7da bilyan oo qof ay ku nooshahay, buqcaddaas yarta ah oo figure sevenka u ego Soomaaliya la yidhaha ku leh, that's who you are, qofkaasaa tahay. So qofku bedeli kara oo intaas yeelan kara ma jiro, adiguna ma yeelan kartid meel kale oo qof kale u leh. So dhallinyaro, dalka adikoo idin sugaya, markaad wax baranaysid, galaas ku jirtid, tababar ku jirtid, waxaa u baranin inaa adiga ku anfacayso waxbarashada. 20-ka milyan oo Soomaalida oo ama xeryaha qaxootiga jira ama dalka gudihiisa ku rafaadsan ayaad u baranaysaa. Markaad dhib badan aad gelayso oo tababar adag aad ku jirto oo dhibtoonaysid oo aad aad iyo aad u dhibtoonaysid, in lagu dhibaayo lagu ciqaabayo ha u arkin. Waxaad u dhibtoonaysaa 20-kaas milyan oo Soomaalida ah oo ku shinsa doon, ku hadal hayn doon, kayrkiin kuwa awaayo, kuwa maalin walba dhimanayo, dhaawacmayo, curyaamaya, qaarkood carruur ka tegayo, aabbayaal ah, hooyooyin maxaanku rahdaa ka tegayo oo maxaanku rahdaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.